Mahadsantihiin. Annaga waxaanu islahayn Cumar iyo intii marka ay meeshii unay joogaanna ku sii salaama. Tan qaabilaadan wanaagsan iyo soo dhowayntan ammaana ma filaynin. Reer Gabiley aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Dee anna kolley Gabiley mar walbana mithaal bay u ahayd, ma una Somaliland, Soomaaliya ama Geeska Afrikaba, magaalooyinka ugu horreeya waxbarashada. Waxaan u malaynayaa waa ay ugu dambaysay gobollada barigoo dhan marka laysku daro, Gabiley keligeed baa ka arday badnaan jirtay. Waxaan u malaynayaa ardadaasu inayn tahriibine haddii Cumarba soo noqday oo halkan halka beerayo shinne iyo malabna uu soo saarayo, walilaahi alxamd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobkaa iyo quruxdaa ka muuqata magaaladan iyo intan aanu maraynayba, Ilaahay isagaa qaniyahi inuu halkaa inooga sii wado. Innakaa u baahan, laakiin Ilaahay wuxuu ina farayna inaynu yeello oo nabad aynu ku wada noolaanno, oo waxaa inaga dhaxeeyana dee cidina ayan xeedhada meel u jeedani, fandhaalladana aynu dhinacyada ka gelayno. Wakhtigana subag sixinaha la soo siiyey, bal xeedhada haddaynu xoogaha subagoo sixina ku darrana, dee bahasha inaynu walaaqno oo meel gooniya uusan xoogaaga subagga ah aynu isugu ururin oo laga cunay.